Dalka ku yaala Afrikada Galbeed ee Gaana ayaa sanad kasta waxaa laga xadaa dahab qiimihiisu uu ka badan yahay 11 bilyan oo dollar. Dahabkaasi waxaa si sharci darraa loogu dhoofiyaa Isutagga Imaaraadka Carabta, sida lagu ogaaday baadhitaan la sameeyey. Waxaana Gaana ay khasaare ay kala kulantaa sanad walba dahabka laga xadayo goobaha laga soo saaro macdan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-ad la yidhaahdo Swiss Aid, dahabka sanad kasta la musuqaa waxa uu dhan yahay 229 metric ton, oo ah in u dhiganta 11 bilyan iyo 4 milyan oo dollar. Waxaana dahabkaasi lasii mariyaa ka hor intaan la geynin Imaaraadka Carabta wadamada Togo iyo Burkina Faso. Dowladda Gaana waxay ku baraarugtay in dahabkaasi dalka laga saaro sanadkii 2022-kii, markaasoo waddankaasi uu la kulmay khasaare maaliyadeed oo xoog leh. Hase ahaatee, isku dayo la doonaya in lagu xakameeyo xatooyada dahabka ayaan lagu guulaysan. Baadhitaan ay samaysay wakaaladda wararka Reuters sanadkii 2019-kii ayaa waxaa lagu ogaaday in dahab qiimihiisu uu dhan yahay 3.9 bilyan oo dollar oo si sharci darraa looga soo tahriibiyey 21 waddan oo Afrikaan la geeyey suuqyo ku yaala Imaaraadka Carabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.